Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari, waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeedna, waa idin salaamayaa ummadda muslimiintana, waa idin salaamayaa meel aad joogtaanba. Waa ustaadkii Macallin Kaalefooto oo wada wacyigelintiisii uu waday wakhtiga dheer soo waday, wacyigelintaas oo ku saabsan hadba meesha wax marayaan dadweynaha reer Waqooyi Bari in lagu dareensiiyo dhagarta cadowga, meelaha la rabo in laynaga soo galo iyo qaabka haddaba xog mahayo uu cadowgu adeegsanayo iyo tacticska uu adeegsanayo iyo sidii loo fashiin lahaa. Maalinba meel bay maraysay, mar qori bay taagnayd, mar qalin bay taagnayd, marra dhaqaale iyo bay taagan tahay, iyo haddaba xog mahayo iyo haddaba xog mahayo iyo siyaasad ayay taagan tahay. Marxalad kastana waa la jaan qaadnay, waa meesheedaanuna ku fashilinaa, meesheeda ayaanuna dadka ku fahansiinaa waxa jira. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo koob kooban oo aan saas u weynan. Qodob koowaad waxa weeyaan waa baaq nabadeed oo aan u dirayo beelihii walaalaha ahaa ee shalay ku dagaalamay deegaanka Dawaco ee Bahoga Islabe iyo Maxamed. Hadda ka hor baan ka hadlay, iyadoo arrimuhu ay dhow yihiin baan ka hadlay, waana sheegay in arrinkaas la hagraday, arrinkaasi inuu siyaasadaysan yahay. Arrinkaasi waa arrinkii annaga hore noo qabsaday haddaanu beesha Dhulbaanta nahay, xilligii ay Isaaqu nala joogeen ama Isaaqa aanu ku dhoweyn ayaa waxyaalahan oo kale ayna haysteen. Beelba beel bay haysatay, reerba reer buu haystay, cid kale celisa iyo cid maskax u noqota iyo cid u baxda iyo cid u damqata midna lama arki jirin. Waxaanu ahaan jirnay in dagaalamaysa, in meelaha ka qalqalisa, in soo jabhadaysa iyo waxyaalahaasa dadku ahaan jiray. Waxaana waa la soo maray. Warsangeli waxaan leeyahay labadaa reer in la heshiisiiyo, cafwan, labadaa reer in la heshiisiiyo oo la dhex galo. Ilaa maanta Warsangeli salaadiintiisana waa joogtaa, suldaankii guud waa joogaa, salaadiintii kalena way joogtaa, cuqaashii waa joogtaa, waxgaradkii Warsangeli wuu joogaa. Arrinka idinka hortaagan in labadaa reer la heshiisiiyo waa maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland oo aad ku daaban tihiin, oo ismadiinnii gacanta ku haya, oo haddaba xog mahayoy waxgaradkiinnii gacanta ku haya, oo raggii macnaha wax ahaa gacanta ku haya, oo haddaba xog mahayoy hawsha tanna ka dambeeya. Waxaan leeyahay haddaba arrinku markuu halkaa gaadho labada beelood ee Maxamed iyo Bahoga Islabe, anugu hadda ka hor baan baaq u jeediyey. Waxaan ku yidhi Bahoga Islabe samra, si kastaba ha noqoto dagaaladii waa soo noqnoqdeen. Shalayna dagaal baa dhacay, khasaare dhimasho iyo dhaawacba dhaliyey iyo mid burbur intaba, ilaa iyo haddeerna war looma hayo. Waxaana sababay ciidamadii ku dhex jiray labada beelood ku dhex jiray ee lagu haleynayey, ee maamulka Waqooyi Barina ku haleeyey, dadka Hartiyeedna ay ku haleeyeen, oo yidhi meesha annagaa joogna, oo u diiday ciidamadii Waqooyi Bari inay soo galaan, oo u diiday in dowladda Waqooyi Bari ay soo gasho. Ciidamadaas ayaa maalin afraad Deni kaxaystay, wuxuuna u dhigay Gaalkacyo. Sidaas ayaa labadii beeloodna cid ku dhex jirta markii la waayey ay isu dileen, waana isku dareereen. Awalba way isla fadhiyeen. Ciidankaasi wuxuu isugu jiray ciidan Warsangeliya iyo ciidan Majeerteena ayuu isugu jiray ciidanka Puntland. Dhammaantoodna maalin shanaad 5 cisho ka hor ayay tageen dagaalkii intaanu dagaalku dhicin shalayto. Sababtaasna waxa weeyaan Gaalkacyo sababtii loogu qaadayna waxay ahayd ciidamo federaala baa naga soo gelaya Gaalkacyo, halkaa xoojinha loo geeyo. Saasaana labada beelood isku dileen, iyagaana u diiday markii hore in ciidamada Waqooyi Bari ay tagaan meeshaas, in dadka maamulka Waqooyi Bari inuu kala celiyo labada reer. Haddaba xog maayo guurtida Waqooyi Bari iyo isimadu inay tagaan halkaa waxaa u diiday ciidamadaas jooga ee Puntland oo yidhi haddaa meesha suuka keentaan wax ka xun baa dhacaya wax maanta jooga. Sidaasaana lagu kala joogay, annaguna sidii baan uga joognaa. Waxaan leeyahay insha Allah bismillahi kariim ciidamo Waqooyi Bari ayaa tegi doona, guurti Waqooyi Bari ayaa tegi doonta, hawshaasna waa la dhammayn doonaa, labadaa reerna waa la kala dhex geli doonaa ilahay idamkiis. Baaq nabadeed baana u diraya. Waxaan leeyahay ilaahayna ka cabsada Maxamed iyo Bohoga Islabe. Aar walaal noqon maayo, aar walaal noqon maayo, aakhiradiina uun haseegina. Waxa weeyaan dad walaala ah maanta intaa dhimantay haddii Ceerigaaba inagaga dhiman lahayd, maatadeennuna waa ku noqon lahayd.
Haddaba xog maayo, cadowgana waa ka saari lahayn, guryihiinniina xorriyad baa ku joogi lahaydeen. Laakiin caawa raggaas Hartiyeed ee Maxamuud Harti ee ku dhintay bannaanka ee waxa weeyaan macna darrida isku dilayaa, waxa weeyaan Hartina wax uguma filla, cadow iyo nacabna waa isu kadeen, waa kugu dhimay kaa dhimay garabka bannaanaa weeye. Dagaalkaa la joojiyey, walaal. Qodobka labaad aan raba inaan usoo gudbo waxa weeyaan, maalmaha waxayna haystay dad baa aaday Hargeysa iyo dad baa aaday Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari baa laga tegayaa oo dad ka haya mansab baa tegaya. Waxaan idiin sheegayaa dadka tegey ama haddeer tegaya ama kuwa tegi doona intuba waa khatar ka tegeysa ama dhaafaysa Waqooyi Bari, State of Somalia. Waayo, lama ogeyn inay khatar yihiin, lama ogeyn inay cadowga gacansaar la leeyihiin, lama ogeyn inay xidhiidh la leeyihiin, lama ogeyn. Dowladday noogu jireen, annaga dhexdayaday fadhiyeen, maqaaxyahay nala fadhiyeen, khatar bay ahaayeen. Haddaba xog mahayo, nala joogta bay ahaayeen. Marka haddii qof tago ama xildhibaan tago ama nin kale oo masab hayaa uu tago ama nin kale oo jamaahiiri uu tago, waa khatar naga tagtay haddaanu nahay reer Waqooyi Bari. Taa ku biyo cabba, waxba loo noqon maayo, waxba loo noqon maayo, waxba bedeli maayo, waxba soo kordhin maayo. Laakiin waa khatar dhaaftay Waqooyi Bari oo aan hore loo ogeyn, laakiin haddeer la ogaaday. Ama ha Hargeysa ha aadeen ama Burco ha tageen. Mid kalena waa idiin sheegaya, reer Waqooyi Baryow, qof horgal ahi ama la shaqaynaya cadowga, waagii hore ee Somaliland halkan haysatay dee dad badan baa la shaqayn jiray oo maamulka dee isdaad raaciyey oo waxa weeyaan ka mid ahaa ku jiray oo ilaa Tukaraq bay joogeen oo dee marxalad jirta bay ahayd waagaas. Waa laga soo gudbay. Isaaquba Muuse Biixi iyo Ciro intuba waxay ahaayeen askartii Siyaad Barre. Markii dambena waa la dagaalameen, qadiyadooda iyo nidaamkooda ayay la baxeen. Dadkii waagi hore Somaliland ka mid ahaa ama ku jiray ama cajaladahooda iyo waxaa lasoo dhigdhigayo iyagu dhibaato male. 23-kii, 2023-kii, 6dii February wixii ka dambeeyey oo dagaalka weyni dhacay, dadkii qadiyadda yeeshay ama dagaalamay waqooyi bari inay dowlad ka dhigaan maanta kusoo dagaalamay, loo qaban maayo sawirradaa hore iyo waxyaalaha hore iyo wixii hore u jiri jiray. Iyagaba waa la soo helayaa iyagoo Siyaad Barre waxa weeyaan caruuraha u haya, iyagoo Siyaad Barre, dowladda Siyaad Barre ka mid ah oo saraakiilah. Muuse Biixi baa ka mid ahaa oo ciidamada cirka ahaa, Ciraa ka mid ahaa oo joogay Raashiya, Silaanya ka mid ahaa oo wasiir u ahaan jiray Siyaad Barre. Marka waxaas wax ka soo qaad male. Waxaan leeyahay qof kasta oo taga oo waqooyi bari ka taga oo waqooyi galbeed la shuraakeeya oo haddaba xog mahayo waqooyi galbeed la shuraakeeya ama Somaliland la shuraakeeya, waa khatarina dhaaftay weeyaan. Waayo, lama ogeyn khatartaa, lama ogeyn. Waxaan leeyahay horgal haddii uu wax tarayo, halkan baan kula dagaalamnay Laasacaanood, isagoo taangiye wata, isagoo lacag wata, isagoo dowladdiisu dhisan tahay, isagoo Faysal Cabdibootaan bannaanka joogo ka batorinayo, isagoo garhka yogolka bannaanka joogo, isagoo Muuse Bixi uu madaxweyne yahay, isagoo haddaba xog maayo Cira mucaarad yahay, iyadoo Isaaq oo dhan nala dagaalamayo, iyadoo Soomaaliya o dhan ay nala dagaalamayso inteeda badani, iyadoo haddaba xog mahayo waxa weeyaan Somaliland iyo waqooyi galbeed ciidankoodii uu dhammaystiran yahay oo aan waxba ka maqnayn ayaa halkan ugala dagaalameen Laasacaanood. Waxay isugu kaay dareen lacag iyo xabad iyo furfur iyo kala fogeyn. Maantoo aan dowlad nahay waxba nagama qaadi karaan. Waagaasay wax naga qaadi waayeen. Gooja Cadday ka hadlayeen, waxay ka hadlayeen haddaba xog mahayo guriga gobolka, waxay ka hadlayeen meel walba, garbey haysteen. Horgal maanta 500 oo kilomitir ama 600 oo kilomitir Hargeysa jooga muxuu naga bedeli karaa? Waa yahay, wax alaala wuxuu naga bedeli karaa ma jirto. Waxa weeyaan dadkan buunbuuninaya ee Facebook, aniga ayaan xalay baa laysoo dhigay, waxaa la yidhi Kalafooti waa tegaya, wuxuu aadayaa waqooyi galbeed iyo halkaasuu aadaya. Ciyaalaha soo qoray weliba reer waqooyi bari ah. Waxaan leeyahay aniga Cir, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ee hadda madaxweynaha ka ah Somaliland, cid iga warrooni ma jirto, aqoon badanna waanu leeyahay. Haddaba xog maayo, ragga maanta aadayaana isma yaqaanaan, dad ay is yaqaanaan ma aha. Waxaan leeyahay reer waqooyi baryow, ku biya cabba. Qofkii idinka tagaa waa khatar idinka tagtay, qofkii idinka tagaa waa horgal idinka tegey. Horgallo waxba naga qaadi maayo, isagoo Gooja Cadda ka dagaalamaya, isagoo ciidan iyo taangiye wata, isagoo lacag wata, isagoo dowladdiisu dhisan tahay, isagoo awood leh ayay waxba naga qaadi waayeen oo ay waxba naga bedeli waayeen. Iyadoo hal waddan noo bannaan tahay oo ay maraaga fadhiyaan baa waxba laga bedeli waayey dadka reer waqooyi bari. Haddeerna waxaa le waxba lanaga bedeli maayo. Dabaaldegeenna inoo wada, yaana laynaga habsaamin dabaaldegeenna 30-ka Luuliyo hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.